Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo markaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa casho aada u fudud, cashadaas oo ay sababtay inaan maanta sameeyo, yacni bisha oo dhammaad ah iyo maxay heeto inaan guriga wixii yaala jafjafo. Cashadaas marka waxaa la yidhahdaa magaceeda Aakhiru Shahar Waxaa Haysa Kari Laakiin Sheenay, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan casho macaan kariyo anoo welibana sheenaynayo insha Allah. Anoo saaka dhan ballan ku maqnaayo oo guriga ka maqnaay ayaa waxaan imaaday galabta mar casir gaabkiiya insha Allah. Hadda waa 7da fiidnimo, marka qadana la dhaafay, cashana aan la gaarin, hadda casho bilaabanayso. Marka waxaan rabaa inaan casho yar fudud aan sameeyo aniga iyo qofkii Allah uu qorayba insha Allah. Marka hadda insha Allah waxaan ku daray jab qamiir ah, aan waxaan ku riday baaquuliga ah ka siriisa, sokoraan ku daray adu qaaday iyo wax yar ah. Sokorta waa iiga fakan gaartay, laakiin waa qabtay insha Allah. Marka hadeertaanito waxaan sameynaya, waxaan ku darayaa koob iyo biyo, koob iyo bars biyo ah oo qandaca insha Allah aan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan saacad gudaheeda aan ku sameeyo casho maasha Allah ah, anoo anigana aan wax weyn la sameyn, xoogaana fantasiye aan ku daro. Yani fantasiya waxaa waaye yani inaad wax cunus kasoo diyaar iska alifto, maaha yani mar walba in guriga hilib ari iyo adduunyo iyo iska yaalaan iyo saad jeceshahay u buuxo. No, marka bisha la gaaro xoogaa talaagadu waa isbaraysaa insha Allah. Marka haddii bur kuu yaallo, khamiir kuu yaallo, maasha Allah, nimco rabbiya kuu taalla. Markaas sayta uga faa'iidaysanaysaa iyo xirin hilib ah guriga kuu taalla. Waa yani xirin hilib ah oo shiishiid ah weliba, yani maaha xirin hilib oo ari ama lo ah maaha. Marka insha Allah intaas Ilaahay ku siiya nimcadaas asay uga faa'iidaysanaysaa. Gabdho badanoo waxaan arkay dhahaya, aniga maxay tiri guriga wax maanta waxaan kariya ma hayo, saan waaye, guriga cidlo waaye. Naa gurigaaga bur ma yaalahaa, saas ma yaalahaa, see cidlo ku yahay? Marka maanta waxaan rabaa insha Allah burkii guriga noo yiilay iyo khamiirkii jabka haya ama khamiirkii iskaga kan yiilay, hilib shiishiid yani xirin ama wax cunusaa kaa hartay, sida maanta aad caawa u qorsheyn lahayd. Xataa ilmo leeda xataa laga yaabo inay ilmahaas ay fan u noqoto, yacni fantasy fantasy maasha Allah ay ka helaan. Hadda waxaan sameynayaa rooti, rootigaas oo ah maxay hatay ii sheegeen rooti aada u jilcan oo hamburger inaan ku cuno aan rabo insha Allah caawa. Rootigaas waxaan ka sameysay arkaysiin bajab khamiir ah iyo qaado sokor ah ama qaado iyo bar intaad jeceshahay, iyo maxay hatole iyo bur iyo koob iyo bar biyo ah oo qandac ah inta kugu filan. Aadaan u jilcinaya. Marka saliidaan gacmaha isaga furaya, wuxuu noqonayaa sidii yacni oo jiljilic isaga dhan bajaq bajaq camal ah oo farayga soo raacraacaya. Ma raba inaan adkeeyo, waa inuu bajaq noqdaa. Farahaaga waa inaad bur isaga fujin oo saliid isaga fujisaa si uu yacni jaleec kugu noqdo. Khamiirkana waa u badiyey, maxaa yeelay ismalaha khamiirka aan ku daray iyo 10-ka xabo oon raba inaan sameeyo. Hadda waxaan rabaa inaan 10 kuus keliya sameeyo si aan birta ugu helo firaaqo uu iigu khamiiro, kuuskaas uu carro alla iigu noqdo, si uu noqdo yacni rooti weyn oo fuuf ah oo hadhow dhexda kala jaro oo jileecna ah. Mujeeda suu jileec u yahay, fartiidaan ku taabanayo ma arkay suulka, yani saasaa lagaa rabaa inuu bajaq u yahay. No, maxaa yeelay waa special rooti aan raba inaan special casho ku sameeyo insha Allah. Yacni Soomaalideena haddaanan guriga oolin maaragtay maxay ahayd hilib ari ama caawa aan bariis la lagdin ama baasta iyo suuga aan la lagdin iyo hilib, yani waxaa waaye waxaan leenahay guriga abaar waaye. Guriga abaar maaha, maasha Allah, waa dhaqan yahay, laakiin wixii yaalla insha Allah aan sheenaynaynaa oo markaas wixii dadka noo yimidna aan ku marti qaadaynaa, ilmahanaga aan siisanaynaa haddii ilmo jiraan. Yacni ayagoo maanta u arkaya inaad cashada hooyo ka bedeshay cajiib tahay, intee hooyo kasoo gaday kuleeyihiin, yani maasha Allah, adoo wixii dhan guri ugu sameeyo, yani kaala iska araga. Marka cashadeena caawi waxaa la yihahdaa Waxaa Haysa Kari Iimaankana Dhuuqso, tanaa ugu macaan cunto la cunay. Waa kaasaa kas cusba ahaan ku daraa. Hadda waxaan diyaarinaya intuu kii ii khamiiraayo, waxaan diyaarinaya haddii Ilaah yidhaahdo maxay heeto hamburgerkii aan ku samayn lahay. Hilib shiishiid aan dhalaaliyey aan waxaan ku shubay maxay heeto ii sheegeen baaquli, waxaan ku daray kis cusba ah insha Allah. Markaan kis cusbaa ku daray, hadeertaan waxaan ka sameyn doonaa sidii hamburgerkii camal insha Allah. Waxaan isku daya inaan noo soo gaagaabiyo ood ujeedada fahamtaan. Waxaan ku daray barbarooniga shiidan oo aan ku carfinayo. Waxaan ku darayaa haddana tuunta shiidan haddii Alla yidhaahdo, sida ujeedaanba tuunta shiidan haddii Alla idmo. Tuunta afkeeda kala furweyn, raalli ahaada si aan daalini bas insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa maxay tahay markaan ku daray tuunta shiidneed, hadda waa inaan xabadda ukuntaa ku daro insha Allah. Maxaan kaloo ku daraya? Ops, maya, ukunta la ii dhiman insha Allah, ukunta leen ku darayaa. Ukunta markaan ku daro waa kana, waxaan ku dari doonaa qaado bar iyo barbura aan rabo inaan ku adkeeyo.
Intaasaan isku cajiimi doonaa, insha Allah. Halkaas waxaan soo dhigtay saxanka weyn ee foornada ee dhalada ah oo aan saliid soo mariyay, maxaa yeelay ma raba inaan shiilo, waxaan rabaa inaan foornada geliyo, maadaama hilibkan aan soo gaday isagoo sigiisa hadda ka hor oo samaysan carabahan iyo dadkan ay ku shiidaan faad iyo balaayo ay ku shiidaan baruurta. Anigu hilibka haddana shishiidka aana jaranin, yacni ma shiili karo, oon ani aan soo jarta jiirtii aan anigu soo shiidanin live. Marka maadaama yacni baruur ka buuxdo, waxaan rabaa inaan foornada ku sameeyo oo saliid asagu dhalo, si saliidaas iiga baxdo ana aana shiilin. Marka insha Allah man shiili doono, foornadan gelin doonaa haddii Alla idmo. Maxaan sameyn doonaa? Inaan foomka aan ku sameeyo, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa foomka, yacni haddaad rabto gacantaada inta kuskuusto oo kuus ka dhigto, aad gacantaada ku riixi kartaa xabad xabad. Laakiin hadda aan waxaan rabaa inaan xoogaa is-sheeneeyo, aan yacni aan bal yacni martida casho, yacni qofka ii jooga aan casho cajiiba uga soo tuuro, insha Allah. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa furkii sokorta aan ku shubayay ee qasaca ku daboolnaa yaan soo qaatay, waa dhaqay, waa nadiifiyey, saliidaan mariyey, isagaan ku dhex ridaya. Isagaa marka foom islee ku sameynaya, dhac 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 dhac, saasaan ku sameyn doonaa, insha Allah. Waa noo soo gaagaabinayaa si aad idinkana u fahantaan, ana hawsha igu yaraato, insha Allah. Ag waa ujeedaa kulli saan u sameeyey. Hadda xabadaasaan waxaan geesaha fargeetan qaatay ama qaado yaan geesaha kaga waxeynaya, si uusan geesaha uga dhigin meesha laabyada ah. Hadhowt yacni waa dhex dhigaysaa meesha, jagaa siinaysaa. Hadduu kaaga soo fooqi waayo maruu ku dhagayaay geeska fanjaqi jag, waa kaasaa soo dhacay. Marka hadda insha Allah sug bakeerigan ka wareejinaya, insha Allah. Hadda aan aragna marka yacni maxaan sameynay: afar xabo, laba yaryar iyo laba waaweyn ah. Yacni maasha Allah, waxaa waaye casho, waxaa waaye romantic ah, romantic ah aan ku iri. Marka ilmaha adduunka aad waxaad siin lahayd aad sitaan ku dhahay, hataa odaga tan camal aad diyaarsatiin aan ku dhahay, odaga aad tan ku qaabishid, yacni uuna sheekaysidaan ku dhahay, casho fududaan ku dhahay, adoo caloosha ka weyneynin 9-ka fiidnimo. Hadda insha Allah inta kaas waa sii diyaarsan. Waxaa hadda noo soo baxay foornadan ku qamiirinayay, maxay heetoole ii sheegeen, rootigeenii oo nal ka diyaaran yahay laakiin dansan. Hadda markay waxayna kale waa noo diyaar. Hadda asagaan ku bilaabaa foornada. Marka waxaan sameynayaa xabad ukuna shaarkeeda aan ku daraya qaado caano ah, waa isku qasayaa. Markaan isku qaso waa marmarinaya, asagaan marmarinaya, insha Allah. Markaan mariyo adri tuur, foornadu aadi doonaa 13 daqiiqo kadibna, insha Allah, ama 15 waxaan dhameyna diyaar u noqon doonaa. Mar waxaa dhacda markaas camal ukunta loo mariyo kaleeto le, yani ukunta aad ha ugu qoyn, haddii kale salka digsiga uga dhigaya yani saxanka, maxaa yeelay ukunta hoose markay u dareerto, yani waxay sameynaysaa karis ahaan iyo burkay ka hor bislaanay, markaasay raali ahaan salkay gubaysaa. Cafwan haddaan hadalka boobsiiye, maxaa yeele waxaan rabaa inaan wixii aan qabtay howsha saacadda aan ku qabtay inaan kusoo koobo 10 daqiiqa ama iyo 11 daqiiqo wax lamid ah, insha Allah. Bas markaas sameeyaan ku dhahay, insha Allah waa gelinayaa foornadii aan ku tuurayaa, 13 daqiiqa aan la sugaya, insha Allah. Bas waa kana, waa kasoo bixiyay jaa foornadii. Markaan kasoo bixiyay foornadii, waxaan isku dayayaa inaan ka daadiyo hadduusan ukunta salka uga dhigin. Ukuntiyaa salka ku dareertay oo ku dhejisay saxanka. Marka inaan ka fujiyo, qaado soo baxsado ama midi aan iskaga fujiyo salka dhac. Bas waa ka fujiyo, waa kana saan horta noqday isaga dhan, qurux kaale iska aragaan ku dhahay. Yacni inuu gadaal ka bislaaday in kale inaan tijaabino waayo haddii Ilaah yiraahdo. Aan kaamarada tuso isuu noqday. Cusbo kuma darin, maxaa yeelay anigaan maanta rabin cusbada, cusbo kuma darin, la socda waa kaasa, laakiin adigu cusbo ku darsan kartaan. Taabad si uu isbuunyo isbuunyo u yahay arag. Bas hadda yacni kaas waa jeeday fariid. Waa kana, waxaan soo sameysanay laba xabo. Waxaan soo qaaday, yacni aan ugu talagalay martideyda oo aan si fiican yacni midida kusoo dhex jaray, yacni soo kulul aan soo kala jaray. Markastana marka asoo kulul saas u jarjaro, yacni dhexda ka faliir, si uusan hadhow berri kuu dhibin marka aad talaagada kasoo bixiso. Yani ja already aad soo bixiso maakino dhacdhac sii. Waa kana, 10 daqiiqo kadibna waxaa soo baxay hilibkii oo foornada kasoo baxay oo saliid badan dhalay oo kaale yacni asaga dhanaan ku shuuqayaan ku dhahay, laakiin u bislaaday foornaati oon shiilitaan iyo wax kalan ahayn. Xaggaan dhigan, saxanaan ku ridayna. Hadda waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan sameynayaa sawskaygii caanka ahay ee alaqeyrta ahay. Xabad tuun han jebiyey, waxaan ku daray qaado garoor ah, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa dhibic cusbo ah, dhibic liin ah marka haddii Ilaah yiraahdo isug bas, iyo dhibic saliid ah. Dhibic saliidaan ku daray, maxaa yeele saliidda waxaan rabaa inay rasiin ka dhigto. Yani waxaan ku daray dhibic cusbo ah, yani inay dhanaanka jebiso oo garoorka tan inay dhanaankii cusbada iyo garoorka ay iyadana lid ku noqoto. Qalaa lagu dara, laakiin anigu ma rabo hadda inaan ku daro, insha Allah. Jak marka intaas ku sameeyaan ku dhahay, isku qaso, isku qaso, isku qaso.
Yani jag waaba kana waxaan haystaaba sauce mayonnaise oo maasha Allah eh, oon hubana waxa uu yahay, ma garat? Bes inta waxaan ku haystaa salar iyo basal ceriinho oo aan wareeg u jaray iyo jiis. Waa kanaa rootigaasoo kulul aan kala jaray. Salar saar insha Allah, salaraan saaraynaa, haddana jiisaan saaraynaa insha Allah. Markaan salarka saarno, jiiska saar. Jiiskan maaha jiiskii loogu talagalay, midka faliirka loogu talagalay, laakiin yani ma sheegay saa horeba idinku sheegay, 23-ka bisha markii la joogo maaragtay, ee talaagada sii khafiifto maaragtay, waxaa haysa karyaa la dhahaa. Basalaan ku daray insha Allah ceeriina. Hadhow dumar inta basal ka buuxsataan, aniga raggiina iyo habaarin basasha markaad cuntaan insha Allah, ogaada in afka la carfiyo insha Allah. Taasna waa kaftan. Marka maxay hato, waa kana hamburgerkan saaray dhac, maasha Allah aan ku abondantaan ku dhaha, nimcaha Ilaahay waay. Waa kana saan noqonayaa. Bal dusha aan ka aragno haddii Ilaah yiraahdo waxa uu ka baryaayo mid la soo gaday yacni iyo maanta guriga shiidka ahay sida caawa looga casheynayo, sharafta iyo cizigan ku dhahay, saacad gudaheedan ku dhahay, saacad aadan wahsaninaan ku dhahay, waxay noqon kartaa aan ku uri maasha Allah aan ku uri. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.